Moogtahay inuu kan yahay gaadhiga ugu dhuuban adduunkaynu ku noolnahay maanta? Gaadhigan waxaa lagu magacaabaa Bell B50, waana gaadhiga ugu dhuuban uguna yar dunida ee la sameeyo ilaa iyo maanta. Waxaa la sameeyey intii u dhexaysay sannadii 1962-dii ilaa sannadii 1965-tii, waxaana lagu sameeyey dalka Isle of Man, waxaana loogu talagalay in hal qof oo keliya uu raaco. Haa, waa hal qof oo keliya, daawade. Gaadhigani waa mid cajiiba. Wuxuu dherarkiisu gaadhayaa 1.3 mitir, ballaciisuna waa 1 mitir, halka miisaankiisu yahay 59 kg oo keliya, taasoo ka dhigan in qof xoog leh uu si fudud u jiidi karo. Waxaa lagu qalabay matoor aad u fiican oo ah 49 cc, wuxuuna gaari karaa xawaaro dhan 60 kilomitir saacadiiba. Marka aad gudaha u gasho, waxaa ku jira hal kursi, hal albaab oo dhanka bidix kaa qabanaya, iyo xitaa hal nal oo hore oo loogu talagalay inaad isticmaasho habeenkii. Mana laha wax reefasa. Sidaa darteed, haddii aad meel khaldan gasho, waxaad kaga saari doontaa adigoo gacantaada adeegsanaya, waana inaad gacantaada dib ugu riixdaa, daawade. Inkaste oo uu muuqdo sidii ciyaar amba malaawaal, Bell B50 waa gaadhi si buuxda looga diiwaangeliyey adduunka oo sharciyeysan. Waxaa ugu la yaabka badan ayaa ah in maanta shirkad cusubi ay dib u bilowday soo saaritaanka gawaadhidan iyadoo loo adeegsanaya nooc koronto ah, waxaana qiimaha gaadhigani uu joogaa, gaar ahaan noociisii hore, lacag dhan 120,000 oo dollarka Maraykanka ilaa iyo 170,000 oo dollarka Maraykanka, halka noociisa korontadiina uu joogo adduun lacageed oo dhan 13,000 oo dollarka Maraykanka ilaa 14,000 oo dollarka Maraykanka. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, gaadhigan ma iibsan lahayd? Sidoo kale, haddii aan Kudhaa magac u bixi, maxaad u bixin lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.